2016-kii wixii ka dhacay Cadaado hadday soo laabtaan, yowmalqiyaama dhacaya Soomaaliya.
Maalin wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobaha wararkeena ah maanta oo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Agosto sanadka 2021. Wararkeena saaxiib yaal maantana qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Madaxweyne Xaaf oo shalay Dhuusamareeb la tagay hub aada culus iyo weliba ciidamo badan. Xaalada magaalada Dhuusamareeb, Madaxweyne Qoorqoor oo qalqal amni wajahaya, hanjabaada Madaxweyne Xaaf iyo dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada Dhuusamareeb ayaa warkeena maanta idinkugu soo gudbin doonaa wax walba oo magaaladaas aad kaga baahan tahay. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Cabdi Xaashe wuxuu ku gacan sayray dalab kaga yimid ra-iisul wasaare Roble. Saddex qodob sawa uu codsaday waxay yihiin ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Magacyada senatarada lagu doortay magaalada Baydhabo iyo beelaha ay kasoo jeedaan iyo Lafta Gareen oo la ogaaday inuu dhisay qoys siyaasadeed asaga qoyskiisa ah. Haddaba sheekooyinka Koonfur Galbeed laga diiwaan geliyay waa idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble maanta kulan deg deg ayuu isugu yeeray guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi. Kulankan madaxtooyada ka soconaya xogihii ugu dambeyn waa idiinsoo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka gobolada dalka, xiisadaha ka jira magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Kismaayo iyo weliba waxa ka soconaya magaalada Muqdishona wararkeena iyo qayb ka noqon doonaan. Qayb ka noqon saaxiibada joogtada ay ku xiran channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Madaxweyne Xaaf ayaa shalay hub aada u culus, ciidamo badanba wuxuu kala degay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Dhuusamareeb waxaa lagu tiriyaa inay qayb ka tahay magaalooyinka waaweyn ee sanadkan martigelinaya doorashooyinka kuwooda uga adag ee ka dhacaya magaaladaasi. Waxaana lasoo sheegay in kuraas aada u badan ay taalo magaalada, laakiin kuraastaas ayaa ah kuwa xamaasad iyo xiiseeda leh marka loo eego dhaqdhaqaaqa magaalada ka jira iyo sidoo kale abaabulka xoogan ee Dhuusamareeb ka soconaya. Madaxweynihii hore maamulkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamo hubeysan oo wata hubka culculus ayaa kusoo dhaweeyey Xaaf, waxaana ah uu halkaas uu ka degay qayb ka mid a magaalada oo la sheegay in ciidamo asaga uu watay ee aag dhan ay qabsadeen magaalada Dhuusamareeb, si weyna loo ilaalinayo. Xaaf ayaa waxauu rabaa in tartan adag uu la galo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ay isku kursi yihiin kursiga aqalka sare ee baarlamaanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan waxaa la filaya inuu soo gudbiyey liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare, iyadoo laga yaabo in Xaaf laga reebay liiskaasi. Qoorqoor iyo Xaaf ayaa dagaal adag ku dhex maray, waxaana ay sababi kartaa in dagaalkan mid saameyn weyn ku yeesha Galmudug. Dadka udursa siyaasadda Galmudug ayaa sheegaya in Qoorqoor iyo Xaaf dagaal dhex mara ay noqon karto mid baaba'da Galmudugtan cusub ee hadda la dhisay. Sababta ugu weyn dagaalka loogu baqayaa waxaa qeybka in Madaxweyne Qoorqoor laga cabsi qabo in liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare u tartamaya Galmudug uu ka reebo Madaxweyne Xaaf, maadaama Qoorqoor la horay ballanqaad culus u sameeyey Senatar Cabdi Qeybdiid, uuna u sheegay in kursigiisu mid xiran oo aan lala tartami doonin, ayna noqon doonto mid asaga uu qofku rabo uu keensado malxiis ahaan, deetana asaga uu kusoo baxo kursigaasi Cabdi Qeybdiid. Laakiin dadkaas reer Galmudug kasoo jeeda ee durso siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa Galmudug ayaa ku qeexaya haddii Madaxweyne Qoorqoor uu isticmaalo qamaar noocaasa uu Madaxweyne Xaaf uu ka reebo liiska musharaxiinta aqalka sare, ay Dhuusamareeb wajihi karto xaalad kaloo ka duwan midda hadda ka jirta. Sidoo kale laga yaabay reer Gaalkacyo oo awood muuqato ku leeyahay Xaaf in dhankooda ay go-aano ay gaaraan, taasoo mar kale ka dhigi karta Galmudug oo kala dhantaalan oo xiisado siyaasadeed iyo dagaalaba oo dhaca. Sidoo kale Madaxweyne Xaaf ayaa lagu qaaxaa inuu yahay nin isticmaala inta badan dhaqaalihiisa. Ciidamo badan ayay kaamirada soo qabanayeen, kuwaasoo ku hubeysnaa qoryaha loo yaqaana dabajeexa iyo hubka aada culculus, kuwaasoo isla ayna diyaarad gaara laga soo dejiyey kana soo degay magaalada Dhuusamareeb oo u diyaarsanaa difaacidda iyo ilaalida iyo in ilaalo qaas ay ka hayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf intuu joogo Dhuusamareeb. Geelle Xaaf ayaa shalay Dhuusamareeb waxa u tegay isku dubridka iyo weliba qabanqabada hooshiisa doorashada. Wararkii ugu dambeeyaa sheegay in Dhuusamareeb markan ay foolanayso xiisado siyaasadeed aada u culus, waa haddii Madaxweyne Qoorqoor uu markan uu ka badbaado shirqoolka uu wajihi karo haddii uu isku dayo in Xaaf uu ka reebo kursiga ama musharaxiinta. Madaxweyne Qoorqoor ayaana caawa ilaa beri la filaya inuu soo saaro liiska musharaxiinta, waana halka lagu kala ogaan doono. Roble saddex qodob ayuu soo codsaday. Gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku gacan sare dalab kaga yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta si uu la wareego gacan ku haynta doorashada kuraasta.
Gobolada waqooyi ee Somaliland. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xal aysan u noqon doonin tabasho ay qabaan iyo in talada iyo maamulka doorashada loo gacan geliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taas uu sheegay inay kasoo horjeedaan, asagoo sheegay in khilaafka labada garab lagu dhameyn karo in asaga wax walba lagala tashto, maadaama iyo odayga ugu weyn ee reer waqooyiga ee caasimada ku sugan. Waxa uu sheegay in marna aan lala wareegi karin masiirka ummad Soomaaliyeed oo xaqna u leh dastuurka ay leeyihiin Jamhuuriyadda Federaalka. Dadka reer waqooyiga waxay ka tashanayaan aayahooda ayaga oo huban madax bannaan ayaana doorasho qabsanayn, ayuu yidhi Cabdi Xaashi, isagoo ka digay in la juujuubo doorashooyin hal dhinaca la qabto loona juujuubo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Golaha siyaasadda waqooyiga wuxuu ku wargelinayay ra-iisul wasaaraha in masiirka ummad Soomaaliyeed aan lagu wareejin karin dad gaar ah. Dadka reer waqooyiga xaq ayay u leeyihiin dastuurka, waxayna xaq u leeyihiin inay ka tashtaan aayahooda, hubiyaana si madax banaana doorasho ay ku qabsadaan 57-da kursi ay leeyihiin golaha reer waqooyiga, ayaa lagu yiri warqad kasoo baxday Cabdi Xaashi. Qoraalkan kasoo baxay Cabdi Xaashi oo laba bog ka koobnaa ayaa waxaa si toosa loogu socodsiinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuuna usoo jeediyey saddex qodob oo ku sheegay in ay muhiim ay tahay in saddexdaas qodob la qaato si xal loo gaaro. Saddexda uu soo jeediyey Cabdi Xaashi oo u gudbiyey madaxa golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa ay kala yihiin: 1, dhismaha jihaynta doorashada. Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed waxay noqonayaan hogaan wadajir ah oo maamulo doorashooyinka. Dib u habeynta labada garab ee gudyada doorashada iyo labada dhinac in si cadaalada loogu qaybiyo guddoonka. Goobta doorashada iyo amnigeeda, in ay doorashada ay ka dhacdo xarunta Xalane, amnigeedna ay sugaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Waana saddexda qodob uu dalbaday Cabdi Xaashi uu ka dalbaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Lamana hubo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu tixgelin doono qodobadaasi. Waa ra-iisul wasaaraha ayuu ka dalbaday qodobadaasi. Dhinaca kalena, warqadaas markay soo baxday kadib ayaa ra-iisul wasaare Roble kulan deg dega wuxuu isugu yeeray guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Muqdisho ku sugan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan deg dega isugu yeeray xubnaha guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi, kuwaasoo khilaaf xoog leh uu ka dhexeeya, sidoo kale leh kala hadlay hogaaminta labada guddi ama labada garab. Warqad kasoo baxday xafiiska wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa lagu soo gudbiyey dalabka kulankan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu idin farayaa inaad kasoo qayb gashaan kulankan muhiimka ah oo ugu yeeray ra-iisul wasaaraha, kana dhacaya xafiiska saacaddu markay tahay 11-ka barqabnimo, ayaa lagu yiri qoraal uu ku saxiixaya wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalin oo warbaahinta la hadlayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble maanta uu soo gabagabayn doono la tashiyada uula lahaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kadibna go-aan mideysan laga gaarayay khilaafka guddiyada doorashooyinka ee waqooyiga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble marka uu arkay tixgelinta doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi, maanta ayuu go-aan ka gaarayaa khilaafkii wakhtiga dheeraa ka dhex jiray guddiga doorashooyinka ee SID ee gobolada waqooyi, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda oo arrintani ka hadlayay. Golaha guddiga reer waqooyiga ayayna u badan tahay in go-aan mideysan laga soo saari doono arrintooda. Haddaba dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaan saaxiib yaal markan eegi doonaa magacyada senatarada loo doortay iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Lafta Garan waxa uu dhisay qoys siyaasadeed ama qoyskiisa ayuu inta badan xilal u magacaabay oo uu ka dhigay xildhibaano iyo weliba senataro. Haddaba sheekooyinkan ayaan markan soo qaadan doonaa. Magacyada senatarada lagu doortay magaalada Baydhabo iyo beelaha ay kasoo jeedaan haddii aan eegno, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed lagu doortay shan senatar oo kamid ah xubnaha aqalka sare ka imaanaya maamulkaasi, kuwaas oo kusoo baxay liis ama shortlistiga oo soo bandhigay Lafta Gareen. Doorashada ah ee shalay ka dhacday ayaa ahayd tii labaad ee aqalka sare, waxaana kusoo baxay shan senatar oo ay u tartamayeen 10 xubnood, hase yeeshee shan ayaa guuleysatay. Kursiga koowaad waxaa ku tartamaysay musharax Zamzam Ibraahim Cali oo ay la tartamaysay Shariifo Xaaji Cismaan. Zamzam ayaana kusoo baxday, waxaana guuleysatay oo guusha raacday Zamzam Ibraahim Cali oo 81 cod heshay, halka Shariifana ay heshay afar cod oo keliya. Zamzam ayaa kasoo jeeda beesha la yirahdo Jiide, waa beesha la yirahdo Jiide oo degta Shabeellaha Hoose. Kursiga labaad ayaa isagana waxaa ku tartamaya Ayaan Cabdulaahi, waa Ayaan Aadan Cabdulaahi, waxaana la tartamaysay haweeney lagu magacaabo Farxiye Aadan, waxaana doorashadooda codadka ugu badan heshay Ayaan, waxaana heshay 79 cod, halka Farxiye ay heshay 8 cod oo keliya. Waxaana sidaas guusha ay ku raacday Ayaan Aadan Cabdulaahi oo kasoo jeeda beesha Hariin ee Elai, waa beesha Hariin. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamaya Aadan Cabdinaasir Maxamed, wuxuuna la tartamaya Maxamed Xasan Aadan, wuxuuna 80 cod ku guuleystay Aadan Cabdinaasir, halka Maxamedna uu helay lix cod. Aadan Cabdinaasir Maxamed wuxuu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxaana horey loo sii ogaa inuu kusoo bixi doono maadaama Senator Xuseen Sheekh Maxamuud booskiisa asaga uu bedelayo. 4 sano lasoo dhaafay shakhsigan wuxuu kamid ahaa, waa 4 sano lasoo dhaafay, wuxuu kamid ahaa xubnaha ugu dhawaa madaxweyne Lafta Gareen. Beesha Eelay ayuuna kasoo jeedaa, waa beesha Hadame ayuu kasoo jeeda andhehe. Kursiga afraad sidoo kale waxaa ku tartamay Maxamuud Maxamed Cabdinaasir, wuxuuna la tartamay Nuur Baaba ninka la yirahdo, waxaana kursigaasi ku guuleystay Maxamed Maxamuud Garabey oo helay 76 cod, halka Nuur Baaba uu helay 9 cod. Maxamed wuxuu kasoo jeedaa beesha la yirahdo Galadi, waana beelaha degaa Shabeellaha Hoose. Kursiga shanaad waa midka ugu dambeeya maanta shalay lagu doortay Baydhabo. Waxaa ku guuleystay Xuseen Maxamed Daahir, waxuuna ka guuleystay Xasan Maxamed Nuur, wuxuuna ku guuleystay codadka ugu badnaa helay 71 cod, halka Xasanna weelay 7 cod. Xuseen wuxuu kasoo jeedaa beesha la yirahdo Boqollo Hore. Dhammaan dadkan guuleysta ayaa la sheegay inay dad ay isku qoys yihiin madaxweyne Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa lagu eedeynaya inuu dhisay xubno qoyskiisa kasoo jeeda oo xilalkan asaga u dhiibay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xubnaha aqalka sare ee golaha Koonfur Galbeed badankood ka dhigay kuwo ka tirsan eheladiisa, saaxiibo dhowla iyo xubno qoyskiisa. Lafta Gareen ayaa dhowaan soo saaray liiska musharaxiinta shan kursi, afar ka mid a waa xigtadiisa, waxaana dhammaantoodba maanta shalay ay ku guuleysteen doorashadii Baydhabo ka dhacday. Laba ka mid a xubnaha la doortay waxa ay qabaan gabadh uu dhalay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaana Taloshub, waxaana la dhashay xaaska Lafta Gareen. Sidoo kalena wuxuu dhalay taliyaha Lafta Gareen xaaska uu qabo. Dhammaanse xubnaha guuleysta shanta waxaa la sheegay inay xigtada hoose ee Lafta Gareen ee qoys ay yihiin. Warbixintan ayaa ugu dambeysa, saaxiibyal, wararkeenii maanta ee subaxnimo wanaaginta.
Salaan ka bacdi, xafladdan yartaa oo kooban ma rabo, ma aha markii ugu horreysay, markii ugu dambeysana insha Allah ma noqon doonto. Xaflado badan baan qabanaynaa. Wax yaroo noo haray aniga agtayda waa gaboobe. Waxaan rabaa xaflad miiran inaan sameeyo dhowrkii biloodba, si bal inaan noolahay loogu jeedo. Marka hore xafladdan waxay ku saabsan tahay, sidii la sheegayba, arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinkan senatarada iyo kuwa hoose iyo Galmudug keliya ma rabo inaan ka hadle. Caam ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan si soomaalinimo aho dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku habboon in doorashada loo qabto. Marka hore waxaan aada ugu hambalyeynayaa Somaliland wixii ka dhacay oo kale. Somaliland waxaa ka dhacay waa arrin mucjiso ah, cid rajaynaysana aysan jirin. Waxaan aada uga helay saakaba haddaa la itusaaye ninkii ugu codka badnaa golaha degaanka ayaa waxaa laga dhigay meeyarkii magaalada Hargeysa. Yacni qofka iyo dadka haddii la tuso qof walba mudnaantuu leeyahay, dadku waa shaqaynhayaan, awood bay keenhayaan, way isku dubadhacayaan marka dambe. Laakiin haddii markii wax lasoo dooranhayana mid aan dadku rabin la keeno, kuwii dadka uusan rabin markii la keeno oo iyagoo badan isku yimaadaana mid aan dadku rabin bay doortaanoo madaxweyneha, hadhowtana waxa ka dambeeya waa wax duboon baaba oo dhammaada ayaa ka soo baxa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, inaysan noqonin dad dadka la necab yahay ama aysan dadku rabin inta lasoo select gareeyo inaan la keenin membarka iyo baarlamaanka. Ayaguna dhabbay qabaano ergooyinka laftooda. Nin baa waxaa la yidhi ii sheegay daraadii maaqan ii sheegay arrin yar oo dhacday. Waa laba nin baa waagii qabtu dhacday ayaa jiingadaha gadan jireen lasoo fiiqo, marka meel bay ku gadan jireen. Laba nin bay ahaayeen. Maalintii dambe wuxuu nin waa isku badanee, maa nin tuubooyinka doono, tuubooyinka aada loo rabaa. Yaa way heshiiyeen, tuubooyinkiibuu doonay. Habeenkiibuu tegayoo 9 saac habeenimo inta kacay buu tuubooyinka carrada joogo dhan soo aas, meeshii buu geystay, lacag wanaagsan buu siistay. Galabtii markuu guriga ku laabtay isagoo lacagtii sita, yuu gabar yar oo dhalay wuxuu yidhi, "Maanay biyaan ku qubaystay, ii keen." Aabba waxay tiri, "Biyihii xala 9 saac bay gooyeen."
Waa markuu tubooyinka la baxay. Macnaheedu waxa weeye, war haddii hadda qofka la dooranayo ergadu tiraahdo qofkiiba haysiiyo waa inuu dhowr kun bixiyaa, oo qofma rabo dhowr kun oo uusan hayn. Baarlamaanka waxaa weeye xildhibaanka sanadkoo dhan 4ta sano mushaarkiisu wuxuu gaaraa waa 140, 150 mushaarka uu qaato macaada gunadiisa. Wasiir ku-xigeenka markuu yahaan 180,000 wey, wasiirka markuu yahaan 260,000 wey. Bal adigu 100 qof min 3000 sii waa 300,000, min 2000 sii waa 200,000. Hadhow xaggee buu ka keenayaa? Wax noo qabana waa la leeyahay oo dalkii wuxuu qabaa, annagana wax noo qabo. Asagiina markii horaa la murxiyey ya oo waxba maayo, dayntii uu iska bixinayo. Marka dayntii u dagaal tegayaaye u dagaal tegi maayo inuu dadka wax taro. Marka waxaan leeyahay ergooyinka iyo dadka wax dooranayo Soomaaliyeedow, geel yaan caloosha laga rarin, yaan waxa la badinin, yaan dadka musharaxiinta qofkii fiican oo wanaagsan ha la doortee, yaan la dooranin mid aan la rabin, mid aan la rabin ha yay salagtigarayn oo keenin nimanka madaxda ah oo maamulada madaxda ka aho. Waa in 101daas qof ciddii ay doorato uu noqdaa xildhibaan. Ayaguna waa inaysan lacag ku cadaadinin, qofkii fiican doortaan. Aniga saasaa ila quman middeenna. Anugu hadda u malayn maayo Qoorqoor inuu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jecel yaho waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qayb geli karo ama Axmed Ducaale kama qayb geli karo, gaar ahaan ma filayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii 3dii sannadood aan meesha joogay dubbihii lai adeegsaday waa Qoorqoor oo layla dhacahiyey asaga iyo ragga uu wataba. Cadaada ninkii labada sano aan dul marahayey bu ah, istaafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka keen Cadaado, Saleebaan ma odhan in gogosheedana awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa. 2 sannado inaan kor maro anuu diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysaba uu tegay, ilaa haddaan la qaabilahayo. Saleebaan jawaabteeda waa laga rabaa. Cabdalle iyo Sacadna, Cabdalle iyo Sacadna waa inay arrintaa u istaagaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax aan wax kastoo xun inta la sameeyo inaan la isaga daba tegin. Arrintaas wax ka xun oo na soo mari lahaa ma jirto. Aniga waa igu dawgalay, way soo waa iriday, kursigiina wuu fadhiistay. Amaalgu tiro badana kama rabee, cadaaladda keliya aan ka helo. Yaa weliba waan la shaqeeyey, waad og tihiin markii Gaalkacyo isaga la doortay, anoo Gaalkacyo jooga, adinku waa taad ii timaadeen rag badanoo ergaa. Waxaan go'aansannay in gacan la siiyo oo loo tago oo aanan shuruud xataa ku xirin. Raggii ila socday maalintaas qaar badan baa fadhiya. Inaan inta u tagay cidna u mari maayo, ma xujaynayo, waa u tagaya, waana ku wareejinaya, waana ku wareejiyey. Inuu shaki igeliye maantana ka rajayn maayo. Wax waa iska rabaa hadda, laakiin u malaynaya inuu kusii dheeraanayo. Sida loo waaniyey oo ah war cadaalad eeg, war cadaaladda qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016kii wixii ka dhacay Cadaado, hadday soo laabtaan yowm alqiyaama dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badan oo ka mid ahaa joogo. Waryaan sidii Cadaadad lagu celin arrinta laga dardaaran. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Qoorqoor iyo kulligood iyo maamul goboleedyadana, eex qofkii falaa adduunkana waa ku halaagaya, aakharana waa ku naartegaya.
Haddii la rabo ummadda Soomaaliya inay toosto, cadaalad ha loo sameeyo. Wax dadka cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Anugu odaynimadaydii iyo taladaydii intaasaan kusoo jeedinayaa. Waxaanan ku rajo weynahay ninka la yidhahdo Rooble, ra-iisul wasaaraha, waa cusub yahay, siyaasaddana waa ku cusub yahay, gacan in la siiyo laguna maaragtay taakuleeyo hawsha uu hayo, asagana uu noqdo. Imtixaan buu ku jiraay, si u guulaysan lahaa oo imtixaanka u guulaysan lahaa ayuu u fadhiyaae, waa in laga helaa inuu guulaysto insha Allahu tacaala, si uu u noqdo siyaasi weyn oo mustaqbalka soo baxa.